Soo dhawaada daawadayaal. Suudaan waa dal ay ku lamaan tahay halgan, xadaarad iyo sir badan oo qarsoon. Dalkaas weyn ee ku yaala Afrika wuxuu lahaa boqortooyooyin waaweyn, dagaallo gumeysi iyo isbeddelo siyaasadeed oo aan joogsi lahayn. Laakiin maxaa ka dhab ah ee qarsoon? Suudaan waxa ay hooy u tahay boqortooyadii Kuush, taasoo ah mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa Afrika. Waxa ayna dhistay pyramids badan oo ka tiro badan kuwa Masar, waxayna xukumi jirtay gobolka Waqooyi Afrika, xitaa ilaa iyo Masar lafteeda. Laakiin sababtee bay u liqeen taariikhda dalkooda dadka reer Suudaan? Ka hor intaanan muuqaalka gudagelin, isku day in aad like gareyso aadna ku soo biirto kanaalkeenan. Markii ay Ingiriiska iyo Masar si wadajir ah u maamulayeen Suudaan, waxaa la sameeyey qorshayaal sir ah oo lagu kala qaybinayay dadka reer Suudaan. Maxaa laga qariyay shacabka reer Suudaan? Sidee buu Ingiriiska ugu guuleystay in uu kala fogeeyo koonfurta iyo waqooyiga? Suudaan waxa uu galay laba dagaal sokeeye oo waqti dheer socday, waxaana laga dhigay goob tijaabo siyaasadeed, mid diin iyo mid qowmiyado. Ugu dambeyntiina koonfurta Suudaan waxa ay go'day 2011-kii. Laakiin yaa ka faa'iiday dagaaladani? Sanadihii 2018-kii ilaa iyo 2019-kii, shacabka Suudaan waxa ay galeen kacaan ay ku rideen Cumar al-Bashiir kadib 30 sano oo uu xukun adag ku xukumayay. Laakiin su-aasha ayaa ah, yaa gadaal ka riixayay kacdoonkan? Yaase maalgelinaya isbedelada aan joogtada ahayn ee ka dhacay Suudaan? Militariga Suudaan wuxuu weli gacanta ku hayaa awoodda ugu weyn. Kooxaha sida RSF iyo SAF waxayna dagaalo dhiig badan ku daatay ku hayaan dalka. Maxay yihiin danaha qarsoon ee ku jira dagaaladani? Suudaan waa dal awood leh, taariikh leh, sidoo kalena dad geesiyaal leh. Laakiin taariikhda dhabta ah ee Suudaan weli si buuxda ah looma ogaan. Qof kasta oo damiir leh waa inuu isweydiiyaa: yaa ka dambeeya sirahani Suudaan? Yaa doonaya in la waayo dowladnimada dhabta ah ee dalka Suudaan? Haddaba muxuu yahay dalkana Suudaan? Suudaan waa dal ku yaala waqooyi bari ee qaaradda Afrika, waxaana dhinac walba kaga wareegsan wadamo badan sida Itoobiya, Eritrea, Masar iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Suudaan waxaa gumaysanayay laba dal oo kala ah Ingiriiska iyo Masar, waxayna xornimadeeda qaadatay 1956-dii, gaar ahaan 1-dii Janaayo. Qaybteeda koonfureedna waxay xorriyadeeda qaadatay sanadii 2011-kii. Suudaan waxa ay u qaybsantaa 18 dowladood oo leh 133 xarumood oo maxalli ah, caasimadeedana waa Khartuum. Haddaba haddii aad dhammaysatay muuqaalkeena maanta, waad ku mahadsan tahay.